Magaalada Hargeysa ayaanu ku sugannahay, daawadayaal. Waa bartamaha caasimadda halkan, waddada weyne halbowlaha. Waxaan halkan kula kulannay ninkan oo lagu magacaabo Cagacadde Show. Inta badan waxa uu fikraddiisa iyo arrimo badanba ku soo bandhiga aaladda TikTokta amaba sidoo kale baraha bulshada kala duwan. Waa ku soo dhoweynaya ugu horrayn.
Sharaf iyo karaamo, saaxib.
Waaye, bal maanta maxaad odhan lahayd xaaladda waddanka? Madaxweynihii safarruu marayaa, bal ii soo dhowow.
Horta markii waxaan ka warramayaa ninkii Cabdilaahi Darawal xuduudu ku haystay. Markuu ciidan adag waayey, Cabdilaahi Geel inuu celiye lii sheeg, sababtoo ah markuu waayey mid ahluno aara oo fureen oo kalaa iyo buuru galo ayuu ninkaasi ka tanaasulay arrinkaa isagaa.
Marka Cagacaddow, ma waxaad leedahay buurta ha galo? Ma buurtaad ku taageersan aduu?
Ninku nin weyn oo Arab oo tollobaan dee moodayey. Halkii ay tolkii Cabdilaahi ay mariyeen Cabdiqaadir Jirte, Cabdiqaadir Jirde Arab way xaasiday, Arab way xaasideen, kana way xaasideen. Haddii ay soo garab istaagi lahayn oo wuxuu doonaya ay hiil iyo hooba la garab istaagi lahayn, maanta Cabdilaahi wuxuu noqon lahaa xusbi jira. Xaqsoor baana laga cunay. Kan imika idinku gacantiinna ku maqan yaarabow, kani gacantiinnu ku go'ay.
Ma waxaad u jeedaa guddoomiyaha ururka Horseed ee Darawal waa mujaahid weyn, maxaad uga soo hor jeedaa fikraddiisa?
Wani Cabdilaahi waa ninaan watay buu ahaa. Idaacaddayda iyo afkayga iyo hiil iyo hooba waan la garab taagnaa, laakiin tolkii baa gabaydii. Haddii ay dagaalka siduu ula jecel yahay ula geli lahayn, Cabdillahi wuxuu noqon lahaa maanta xusbi jira. Laakiin Arab baa xaasidadii, Arab baa ka fadhiistay. Waxaan leeyahay laba ninoo Arabaa gacantiina ku jishiin, gacantiina ku baxay. Cabdiqaadir Jire nin han iyo siyaasadeed labuu ahaa oo xusbiga ururka xusbiga Waddani inuu guddoomiye ka noqdo doonayey. Arabuu hiil iyo hoobuu idi weydiistay, waa ka seexateen dee, kanna idinkaa ka seexday. Dee waxaan leeyahay gacanta saddexaad, ninka saddexaad ee Arabaysa soo sharaxa dee ha ka fadhiisanina. Iminka waa idiinsa sheegaya soo intaa ma inaad.
Marka maxaad ku diiday mujaahidka arrimihiisa?
Yo, mujaahidkan gar iyo gardaraba waan watay, gar iyo gardaraba mujaahidka waan wato. Nin dalkan iyo dadkaba u soo jihaaday waa Cabdilaahi Darwo. Nin maanta iris dhiiba dee markuu hareeraha ka waayey inaadan cid garab taagan iyo cid hiila garab taagan ayuu inuu isdhiibo. Dee xaq buu leeyahay inaadan, xaq buu leeyahay inuu isdhiibo.
Madaxweynihii wadam wuxuu maraya gobolladii dalka, arrimaha socialka weli dee kumaad falaqayn safarka madaxweynaha, maxaa?
Safarka madaxweynaha maad iga diis dhiidhi buu gelayaa. Safarka madaxweynuhu wuxuu kaxaystay shaqaalihii dawladda ee shaqayn lahaa sanadkanba ayuu kaxaystay. Marka inaad ninkaa baddiisa inaga daa, ninkaa odagaa dee niyo inaad ninkaa inaga daa waariyo.
Inta ugu badan waxaad ka hadashaa arrimaha kolba taagan. Maxaa Cagacaddo adiga kugu dhaliyey in aad socialka arrimaha si aad kaga difaacday marka qaarkood siyaasiyiin, qaarkoodna aad ku taageertay fikraddii hore u aaminsanaayeen?
Niyo qaranka dee inaan difaaca waa igu waajib. Ninka Reexamar iyo ninka Jareer iyo ninka Qutiga iyo ka SSC ba iyo nooc kastaba dee inaan ka difaaca waa waajib aniga Ilaahay ugu abuuray. Dee inaan qarannimada difaacana waa muhiim. Dee anay sharaf ii tahay inaan qarankayga difaaca, anigay sharaf ii tahay, anigaa wax kuwa ninka Somaliland wax ka dhigi karana inaan raacno. Dee Ilaahay baa yidhi. Iminkana waxay leeyahay inaad baashu gebagabay ku dhowdee isdhiiba. Niyow reer Kulmiye waxaan leeyahay isdhiiba oo inaad xabaddu kijada Kulmiye ka dhex socotaaye oo maalin kasta waxaa la leeyahay heblaayaa ka soo baxdo, heblaayaa gashay. Waa nimankii xusbigan Kulmiye iska lahaa. Dee idinkuna isdhiibayna adeeroo iska kala dareeroo iska gala xusbigaa. Dee rajada shacabka ka shidantee. Anugu waan sii socdaa wallaahi, idinkuna naga daba kaalaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Daawadayaalkaasna wuxuu ahaa Cagacadda Show, magaalada Hargeysa iyo xog raadis ugu warramayey. Aniguna waxaan ahay Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, bartamaha caasimadda Hargeysa.